Aaba, rag walaala isma dilay, rag walaala, rag walaala marna isma dilayaan soo.
Waa qalad qof walaalkaaga inaa aad dishid. Waayo dhe.
Ma jirto.
Qof Qof horta aniga waxa
Maxaan leenahay?
Waa geesiyaashii xoogga dalka iyo kuwii Jubbaland oo isku baraarujinaya inaan xilligan loo baahnayn wax aan ahayn calanka baluugga ah, maamul goboleed iyo fallaago la garab siiyana ay qalad tahay. Waxa loo dhiman karo xilligan ay calanka baluuggaa yihiin. Ciidamadii shalay ilaa iyo maantay lasii daadgureeyana guulo waaweyn oo aan caawa idinkugu bishaaraynayo ayay gaadheen. Gobolka Jubbada Hoose shalay waxaa ka degay, gaar ahaan magaalada Raaskambooni, ciidamada xoogga dalka iyo booliiska Haram Cad. Maantayna waxaa lala wareegay Afmadow, Dhoobley, Qooqaani, Buuro Xaajina afkaa loo saaran yahay. Gobolka Gedo oo waayadan la sheegayay in Itoobiya ay gacanta ku dhigtayna, xaruntii gobolka Gedo Garbaharey maanta lala wareegay, Beled Xaawo maanta lala wareegay. Degmooyinkii kaleetood oo waktiga loo qabtayna saddex degmo ayaa soo jawaabtay: degmada Doolow, degmada Luuq iyo degmada Baardheere. Go'aankooda waa caddeeyeen, go'aan ayaana laga qaatay oo ayagu Axmed Madoobe ayay si toos ah u taageereen. Weliba degmada Doolow banaanbax ayay qabatay oo si toos ah Axmed Madoobe loogu soo dhoweeyey.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool degmadan Dolow oo saaka isugu soo baxay banaanbax aad u ballaaran oo ay ku taageerayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo mar labaad shalay la doortay, Axmed Maxamed Islaan. Taas qof walba ku
Go'aankoodu waa cad yahay, go'aanna waa laga gaaray saddexdaas degmo iyo degmooyinka kaleetood oo dhimanba go'aan buuxa ayaa laga gaaray. Xaaladdu meeshay maraysana qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan idinkula wadaagayaa iyo degmooyinka kaleetood oo Jubbada Hoose ka dhiman. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan idinkula wadaagayaa madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, maadaama dowladda federaalka ah inuu dembilo yahay, dastuurkana uu ka tillaabsaday, ay aaminsan tahay dalka in laga qabtana ay rabto. Horta ma la soo xili karaa, maadaama maantay dacwad laga gudbiyey, maxkamadda sare loo diray? Axmed Madoobe ma la soo xili karaa oo maxkamadda ma la soo taagi karaa? Horta su-aasha isweydiinta u baahan ayaa taa ah, ayadana waan kaaga jawaabayaa, hayga degdegin. Laakiin waxaan ku laabanayaa Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Horta meeshaan dhibaato hore ayaa laga soo maray, hase ahaatee inta aana dul tegin muuqaalka inta qabato iga sheergarayna Allah shaytaanku taale, muuqaalka inta qabato iga sheergaray oo ummadda Soomaaliyeed ii kala gaarsiiyo. Horta page-kayga waa Garaadno Xuseen Falow soo dir, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan horta aad baan idiin salaamayaa. Mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeeda, ciidamadii xoogga dalka, kuwii Haram Cad, booliska Soomaaliyeed iyo ciidamadii Jubbaland, kuwa shalay isdhiibay, kuwa maanta isdhiibay, waa la isku daayey, si xurnimo lehaa la iskugu daayey. Dagaalka Axmed Madoobe lagu qaadayay qayb ka noqonayaan. Horta gobolka Jubbada Hoose meeqa magaalo ayaa gacanta soo gashay? Raaskambooni, Qooqaani, Afmadow, Dhoobley iyo intii hoos tagta. Caawa Axmed Madoobe wuxuu haystaa magaalada Kismaayo. Wixii Shabaab haysto iska daa, kuwaas Shabaababa haystaba. Buulaxaa jira waa cambuulo carab saaran.
Waxaa ii soo haray gobolka Gedo. Gobolka Gedo saddex degmo jawaab caday bixiyeen, laba degmana gacantaa dowladdu ku haysaa. Beled Xaawo iyo Garbahaarey dowladdaa gacanta ku haysa. Maanta guudka laga cantoobiyey horta. Digniinna waxaa loo diray degmooyinka kaleeto. Doolo waa ka soo jawaabtay, Baardheere waa ka soo jawaabtay, Buurdhuubana waa ka soo jawaabtay, Luuq ayaa dhiman. Maya, Luuq waa ka soo jawaabtay, Buurdhuubaa dhiman, Buurdhuubo. Okay, saddexdaa degmo go'aanka laga gaaray waa go'aan nuucee ah? In xasaanadda laga xayuubiyo oo la yidhaahdo socda, haddaad aadi rabteen Kismaayo, Axmed Madoobe wax idinkaga horeeyaan, dhulkan waa dhul Soomaaliyeed, socdaa la yidhi, socda in la yidhahdo ayuu go'aanku yahay. Sababta waxay tahay dowladdooda inay taageeraan waa diideen, dadkooda inay dhinac ka raacaan waa diideen, ciidamadii hawshaa fuli lahaay Itoobiya iyo ayagoo meesha ka wareeji lahaayeen. Dowladda Soomaaliya waa u diyaarsan yihiin, sharciga ayaana la waafajin doonaa nimankaas ka hor yimiday dowladnimada. Warka inaan iska dul saarnaado oo aan ku rararto waxa tari maysa, moogtahay. Aan ka soo gudba marka. Axmed Madoobe ma la soo xiri karaa horta? Maxkamadda sare ayaa dacwad loogu gudbiyey. Axmed Madoobe ma la soo xiri karaa oo maxkamad ma la saari karaa? Dowladda federaalka ah, madaxda dowladda federaalka ah, dastuurka, madaxda maamul goboleedyadusa maysku waafaqsan yihiin oo ma wada ogol yihiin in la soo xiri karo? Haddaba Axmed Madoobe inuu iska fogto oo uu duurka aado waa laga yaabaa, laakiin sideeda dastuurka Soomaaliya anigu ma ogi hadda meel ay uga qoran tahay qaabka loo soo xiri karo iyo qaabka loo maxkamaday karo, dembiyada loogu soo oogi karo. Horta anigu qodob ay ku qoran tahay dastuurku ma ogi, wax badan waa fiiriyey. Sidoo kaleetood Soomaaliya waxaysan lahayn maxkamaddii dastuuriga oo siyaasiyiinta la soo saari lahaa oo la waafaji lahaay oo dembiyadooda qaadi lahayd oo hawshaan u xil saareed ma laha. Dowlad kastana way jeceshahay inay dhisto, laakiin weli uma suurtagelin. Hase haatee madaxweynaha hadda talada jooga waxaan dhihi lahay aniga oon ka codsan lahaa, Soomaaliya meel fiican ayuu u wadaa, geed naqli ayuu u wadaa, laakiin maxkamadda dastuuriga ah yuu ka tegin. Madaxweyne, maxkamadda dastuuriga ha ka tegin aan ku dhihi lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share gareey, like ku qabta page-kayga Abwaangaraadnuur Xuseen Farow kusoo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.